Marka ugu horeyso, wax walba waxay ku xiran yihiin idinka Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala maalintii uu noo fududeeyo unbay wax walba qabsoomayeen. Waa ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha hadalkii shalay ka soo yeeray golaha xukuumadda oo ahaa inuu doorashadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qabanayo wakhtigeedii, golihiisa wasiiradanaas ugu baaqay in ay wajahaan arrintaas iyadaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa hadal runtii aada u qiimo badan, waa hadal ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsanayso, waayo ubuucda keliya ee aan haysanay ayaa waxaa ah dimuqraadiyadda iyo xilliga doorashada ay dhacdo oo afartii sanaba mar ahayd. Marka in badan baad miidiyaha ka maqlayay doorashada dib u dhacayso, doorashada yeelayso. Hadda haddii ra-iisul wasaarihii uu ku dhawaaqay, dabcan madaxweynahana uu la qabo, waxaa filayaa golihii wasiiradana lagu amray inay wasaarad walba shaqada ugu aadan ay qabato. Ilan iyagaa hadda dalka dowlad ka ah, ayagaa ka ah golihoodii wasiirada ah, wasaarad walbana kaalinay ku leedahay, kaalinta ay ku leedahay inay qabato waa wax runtii aada iyo aad loo filayay. Wasaaradda arrimaha gudaha ha ugu badnaato wasiirada, tan amniga, muxuu ahaay, tan saxaafadda iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta dadka, dhinac kasta wasaarad kastaba shaqay ku leedahay meesha. Marka in shaqooyinkaas wasaaraddii uu ku amro inuu ra-iisul wasaarihii dalka wasaaradihiisa uu yiraahdo shaqada hala qabto, aad ay ummadda Soomaaliyeed u farxad gelisay, waana ugu hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Laakiin waxaan aniga isleeyahay sharciyadii waa noo dhan yihiin. Dad baan waxaan maqlayay meelaha dhahayo dowlad goboleedyadii ayaa aan guddigii madaxa bannaan aan la shaqeeyo hoyn, oo sida aan maqlayo xafiisyo badan oo meelo badan laga furi lahaa ayaa la diiday. Arrintaas waa wada ognahay, waana wada maqalin, saxaafadda ruuxeeda waa ku jirtaa. Marka in dowlad goboleedyada ay ogaadaan kow horta marka ugu horeyso waxa doorashada laga qabanayo Xamar kaliya ma ahayn, waa dalkoo dhan. Mar haddii dalkoo dhan laga qabanayo oo dalkani iyaga ka mid yihiin, inay ogolaadaan xafiisyadii inay la furo, in muxuu ahay si fiican oo hufan lasula shaqeeyo, in dalkan doorasho dhab ah 1967da kadib doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xalaal ah inay ka dhacdo. Waxay sharaf u tahay dalkeena, waxay sharaf u tahay dowlad goboleedyada, waxay sharaf u tahay xaquuq ay leeyihiin oo ay heleen muddo badan ka maqnayd noqonayso shacabka Soomaaliyeed. Marka waxa aan leeyahay waxaa waaye ra-iisul wasaaraha, dad baa aaminsan doorasho dadban inay dhacayso. Doorasho dadban waxay dhacaysay xilliga aan sharci doorasho lahayn. Hadda sharcigii doorashadaan leenahay oo aan meelna looga leexan karin. Haddii la jebiyo waxay lamid noqonay dastuur la jebiyey noqonay. Marka sharcigii doorashada ha lagu kor shaqeeyo. Muxuu ahay guddiga madaxa bannaanna waxaan ka codsanayaa inay arrintaas si mug leh ay ugu qayb qaataan, waayo hadda 27-ka la sugayaa inay warbixintii ay keenaan, inay diyaar garoobeen, inay saan yihiin, inay sidaa yihiin, inay waxay u qabsoomeen, waxaasoo dhan ina ayaa laga sugayaa. Marka waxaa la rabaa in muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed wax ay ku qancaan ay hor keenaan.